Farxad weliba dheeraada noo ah cisbitaalkanoo uu 8 bilood ka hor xaaladda iyo xaaladdu maanta ay dee tahay mid aad u kala duwan oo maasha Allah. Waxaan aad u bogaadinayaa tiimka agaasimahu uu hogaaminaya Isxaaq iyo sida dee quruxda badan le tiimka oo dhan iyo cisbitaalka oo dhan dad ka shaqeeya.
Wixii fiican baanu kala qaadanay, wixii baahiyaha cusbitaalka iyo xeeda challenges ka jirana waan uga warranay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, cusbitaalkeenu cusbitaal isku filan noqdo oo gobollada kale aan ka maarano.
Halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley waxaa saaka kormeer ku yimiday Marwo Samsam oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta mashruuca Damal Caafimaad oo ka shaqeeya cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee dalka. Wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta ku wehelinayay kormeerkani oo ugu horreyn kulan la qaatay agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Gabiley, Doctor Isxaaq Sacuudi Sheekh, ayaa intaasi kadib waxa ay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee cisbitaalka gobolka Gabiley, sida emergency-ga iyo qaybta oksijiinta iyo sidoo kale qaybaha kale ee cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta ku wehelinayay iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley ayaa ka warbixiyey kormeerkani ay maanta ku mareen magaalada Gabiley.
Waxaan joognaa cusbitaalkii Gabiley. Waa wafdi culus oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay hogaaminayso. Waa kormeer lagu sameynayo xarumaha caafimaadka gobolka, gaar ahaana inta magaalada ku taalla. Markaa saaka waxaan ku bilownay cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Insha Allahu tacaala iminkana waxaan tegi doonaa dhowr xarumood oo kale. Ujeeddada ugu weyna waxa weeyaan in lasoo eego xarumahaas siday u shaqaynayaan, adeegay bixinayaan, bulshada siday ugu shaqaynayaan, wixii ka dhiman, wixii qabyooyin jira iyo insha Allahu tacaala baahiyaha ugu waaweyn ay tahay inaynu qorshaha ku darsanno sanadkan inoo bilaabmi doono 2026-ka. Markaa guud ahaan ujeeddadu waa intaa wey insha Allah haddii la idhaahdo. Warbixinadaana marka laisku gegeeyo dee waxaa ka dhalan doona qorshe iyo wixii hawle inoo yaalla, sidaynu u kala horreysiinayno iyo sidaynu wadnaanta u kala siin.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa Ilaahay baan mahadnaqaynaa isku keenkeena inaan maanta halkan ku kulanno. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenkayga wasaaradda horumarinta caafimaadka Samsam oo maanta halkan wafdi hogaaminaysa nagu soo booqday, Dr. Culamo iyo tiimka kale Damal Caafimaad iyo Alight ee la socda. Waxaan idinku soo dhaweynaa cusbitaalka guud ee Gabiley. Aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta na soo booqataan ood xoogogaal noqotaan xaaladda iyo duruufahan ku shaqaynayno. Run ahaantii warbixin fiican baan kala qaadanay, wixii baahiyaha cusbitaalka iyo xeeda challenges ka jirana waan uga warranay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, cusbitaalkeenu cusbitaal isku filan noqdo oo gobollada kale aan ka maarano. Waa targetka ugu weyn aan leenahay, taasina wasiiraddu si fiican bay noola qaadatay. Waxaan rajaynaynaa haddii la idhaa inuu cusbitaalku hormaro, qaybo cusubna insha Allahu tacaala oo aan ku soo kordhino, horumar fiican iyo barwaaqo iyo caafimaad baan bukaanada u rajaynaa haddii la idhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa noo farxad maanta inaanu joogno cisbitaalkii Gabiley, gobolkii cagaarnaa, gobolkii barwaaqada. Soo sidaa maaha? Muxuu ahaa waxa farxad weliba dheeraada noo ah cisbitaalkanoo uu 8 bilood ka hor xaaladda iyo xaaladdu maanta ay dee tahay mid aad u kala duwan oo maasha Allah. Waxaan aad u bogaadinayaa tiimka agaasimahu uu hogaaminaya Isxaaq iyo sida dee quruxda badan le tiimka oo dhan iyo cisbitaalka oo dhan dad ka shaqeeya ay uga qayb qaateen horumarinka cisbitaalkaas iyo sida loo bedelay. Waxaa kaloo farxad noo ah inaan maanta la kulanno waxyaabo badan oo dheeraada. Meelahaanu soo eegna waxaa ka mid ah oxygen plantkii oo dee si cajiib ugu shaqaynaysa. Waxyaabaha lagu sameeyey waxaa ka mid ah in number cusub oo gurmadka ah degdega ah oo 319 qofkii u baahan emergency inuu soo wici karo. Dee aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Wax wanaagsan oo fiican baa ka socda dowladda iyo si iskaga kaashadeen dadka Gabileyna waa arkaysaan shaqada fiican ee ka socota. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha iyo tiimkiisa sidii quruxda badnayd ay uga qaateen maalmihii dhawatay emergency-ga, maaragtay shaqaaqadu ka dhacday Boorama, ilaa habeenkii ay noola soo jeegeen isagii tiimkiisu. Dhammaantiin waanu wada mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.